Maalmahan magaalada Boosaaso waxaa ku soo siyaaday qaraxyo iyo maandooriye. Qaraxyada dhacaya waxa weeye qaraxyo lagu tuuraayo meheradaha xiran habeenkii. Waxaa lala dagaalamayaa dhaqaalihii ganacsatada Soomaaliyeed ee degan Boosaaso. Waxaa lagala dagaalamayaa, waxaa kaloo lala dagaalamayaa ilbaxnimadii iyo horumarkii. Waxaa lala dagaalamayaa nabadgelyadii. Guddiga amniga gobolku maanta wuxuu gaaray go'aamo. Go'aamada waxaa ka mid ah in lala dagaalamo dadka la dagaalamaya ganacsiga iyo nabadgelyada iyo ilbaxnimada iyo horumarka magaalada Boosaaso. Shacabweynaha Boosaaso iyo ganacsatada iyo culimada iyo dhallinyarada dhammaan waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Hay'adaha amniga ninkii la shaqeyn waaya waa nin ka shaqeynaya nabadgelyo xumada. Waxaan kaloo la dagaalamaynaa maandooriyaha ku soo batay magaalada Boosaaso isagana. Ciddii maandooriye gadda iyo ciddii iyadoo hubaysan oo cabsan aanu qabanno dembiile weeye iyaguna, insha Allah haddii Ilaa idmo.
Maanta ay tahay taariikhdu 21-kii bishii koowaad 2024, waxaanu halkan ka qayb galnay shirka amniga gobolka Bari. Runtii saraakiisha ciidamada iyo laamihii amniga iyo gudoomiyihii gobolka iyo duqi degmada intuba waa goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaa ka soo baxay qodobo sida halka laga akhriyey oo uu taliyaha qaybta iyo gudoomiyaha gobolku ay iclaanka ku sheegeen. Magaaladani waa magaalo ganacsi, waa magaalo kulmisay xadaarad iyo ganacsi. Kooxaha argagixisada oo si ziyaada ah waxa weeye ayaamahan dambe ka howlgelayay goobaha ganacsiga iyo ganacsatada. Awaamirta ka soo baxday amniga iyo nidaamka magaalada lagaga howlgelayana halka laga akhriyey. Waxaa la rabaa shacbiga iyo dhammaan dadweynaha reer Boosaaso in loo hoggaansamo, in la dabaqo nidaamka shuruucda amniga. Xilliga la waqtiyeeyey isu socodka magaalada inuu joogsanayo oo dadka amni darrada waxa weeye xilliga ay socdaan waxa weeye soconaya waa la qabanaya, waxaa la geynayaa goobaha amniga, waxaa la marinayaa nidaamkii iyo shuruucdii waafaqsanayd ee sharciga, waa baaris baa lagu samaynayaa. Qofkii dembi lehna waxaa la waafajinayaa sharciga, qofkii aan dembi lahaynna dib baa loo soo deynayaa. Dadka la soo xiro ama faldembiyeed lagu soo qabto soo dabagala oo laamaha amniga ka dhiga ma taqaannaa ee meela culays fara badan ku saara in la sii daayo, waa inay ka digtoonaadaan, waa fiiro gaara loo lahaanayaa. Dad waxay noqonayaan nin ka qayb ah amni darrada ciddaas waday ee qaybka ah. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu inaan halka u sheego ganacsatada qayb ka mida oo ku lug leh falalka amni darrada ah oo iyagu ganacsatada u looga oo yidhaahda warbixin ha gudbin, ha la xiriirin laamaha amniga, sida ay ma taqaannaa tahdiidka lagugu sameeyey ama lagugu soo hanjabay cid ha la wadaagin. Waxay noqonayaan nin dembiilayaal u shaqeeya kooxaha argagixisada, waxaana laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ninkii ganacsado ah oo ganacsado kale ku dhiirageliya inuusan laamaha amniga la xiriirin, xogna siin, waxa uu la mid yahay kooxdii argagixisada hanjabaadda soo samaysay. Waxaan rabnaa arrintaas in lagu baraarugsanaado, inay ogaadaan runtii qofkii maanta inta loo soo hanjabay hanjabaadiisa qarsada wuxuu la mid yahay runtii qof isagoo naftiisa waxa weeye wax cayrin u qarinahaya. Marka waxaan rabnaa insha Allahu inay bulshadu ku baraarugsanaato dhallinyarada ku howlan furashada moobilada iyo amni darrada iyaguna qayb ka ah. Run ahaantii waa iyaguna tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadayaa. Ninkii wiilkiisa ku og inuu ka mid yahay dhallinyarada amni darrada qaybta ka ah, subaxdiina waxbarasho iyo masaajid iyo isagu waxyaabo kale ku sheegaya inuu ku maqan yahay, ha ka warqabo ubadkiisa, ha ka warqabo meeshay ku maqan yihiin, ha ka warqabo wixii riboodoo laga soo gudbiyo laamaha amnigana hawa hoggaansamo. Waxaan rabaa insha Allahu shirkani uu ka duwan yahay shirarka hore amniga. Waxa ka soo baxayna, qodobada ka soo baxayna waxaa la waafajin doonaa dhammaan siday usoo baxeen in loo fuliyo. Ha lagu foojignaado, hana loo tooghayo.
Maantay tahay taariikhdu tahay 21-kii bishii koowaad ee 2024-ka, guddiga amniga oo isugu yimi goobtan dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo berihii ugu dambeysay ka dhacaysay magaalada Boosaaso daraaddeed, waxaa loo fadhiistay shir muhiim u ah amniga guud. Waxaa lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa ama waxyaalahan jira ama sidii loo joojin lahaa ama wax looga qaban lahaa ama loo xoojin lahaa. Kow, waxaa laga maarmaan noqotay in ciidamadu ay shaqo dheeri ah ay qabtaan, loona diyaargareeyo sidii wax looga bedeli lahaa amniga magaalada.
Gaar ahaan marka waxaan rabnaa waxyaalaha caqabadaha ka iman kara ciidanka iyo shaqadiisa inaanu sheegno. Dabcan haddii ciidamadu shaqaynayaan, waxaa laga rabaa wada shaqayn guud bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhammaan bulshada waxaa la farayaa inay u dhega nuglaadaan ciidamada, ay la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan 24-ka saac oo habeen iyo maalin ay shaqayn doonaan ciidamada haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan yunidyada ciidamada ah qaybahooda aan fariin u diro ah in aan ciidanka shaqaynaya cid aan ahayn oo qori wadata oo magaalada tan ka dhex shaqaysa oo ama dhex marta aan loo ogolayn muddada shaqadaas howlgalkaas uu socdo. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno cid kasta oo amniga lid ku ah in la qabanayo, ama wuxuu qaybtu doona ha ahaado, wax kastoo khalkhal ka geysan kara magaalada amnigeeda in la qabanayo. Waxaan rabnaa inaan daba dhigno, ma dhibaataynayno qof aan waxba geysan shacabka ah, waana u tiri doonaa, waana la shaqaynaynaa, waana ilaalinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan si dhiibliya u sheegno cid kasta oo khatar ku ah amniga oo la qabto, waxaa noola mid noqon doona ciddii la mid ah oo ka daba timaada qofka markii la qabto. Waxaan rabnaa inaan baaqyar u diro bulshada qaybaheeda kala duwan. Howlgalkaas waxaa loo cilaamiyey ciidanka amniga qaybihiisa kala duwan, waxayna ku shaqayn doonaan nin lambar gaaban oo emergency ah oo wixii xog ah oo ay helaan bulshadu ay helaan ay la wadaagi karaan, oo ah 997, 997. Cid kasta oo wax aragta ama ay la kulanto waxyaalaha amni darrada geysan kara inay lambarka la xiriiraan ciidanka iyo ammaanka iyo qaybaha iyo say u shaqaynayaan iyo siday wax u qabanayaan. Waa wax iyaga uun gaar u ah, si gaara ay u fulin doonaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa bulshada la khalkhalgeliyey oo la doonayo in ganacsigeeda laga barakiciyo, deegaankoodan laga barakiciyo, inay isdejiyaan, laamaha ammaankana ay la shaqeeyaan. Dabcan way dhacaan, waxaana wayna dhici jireen, cadow uun baynu ku yihiin bulshada iyo jiritaankeeda. Waxaanu diyaar u nahay inaanu tallaabo cad ka qaadno, waanu ku kalsoonnahay inaan ka qaadi karno. Bulshadan waxaan ka rajaynaynaa wada shaqayn. Waxaan rabnaa inaan taabanno oo kaleeto iyadana lagama maarmaan ah bulshada ganacsatada oo degan reer Boosaaso, Boosaaso degan. Waxaan ugu baaqayaa inay cabsida ka baxaan, sababtoo ah qofka kan cabsanaya waxaan kuu sheegaya inuusan kugu daynayn qofka. Waxaan ka rajaynayaa ciidanka ammaanka ee shaqaynaya inaysan wax khalkhala aysan ummaddana u geysan doonin, shaqada iyo waajibaadka la farana ay fulin doonaan. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo, si askariga shaqaynayaa uu wax u qabto bulshada qaybaheeda kala duwan, cid kasta oo ay ka hor yimaadaan u hoggaansanow una diyaargarow. Luuqyada magaalada Boosaaso dhammaan in lagu wada xiro leyrka korontada. Marka albaab kasta oo ganacsi ama la degan yahay oo magaalada ku jira waxaa looga baahan yahay inuu leyr ku xiro. Kasta amnigu wuxuu qayb ka yahay bilicda magaalada, leyrku wuxuu qayb ka yahay bilicda magaalada iyo amniga magaalada, labadaba qayb buu ka yahay. Marka bilicda magaalada iyo amniga magaalada wixii qayb ka ah nina asxaan ugu samaynayno, waa kula xisaabtamayna. Waxaan faraynaa bulshada ganacsatada iyo deegaanka dadka degan inay dhammaan ku wada xirtaan albaabadooda, leer ku wada xirtaan. Waxaan rabnaa qof kasta oo wax lagu qabto inuu isu dhiibo ammaanka. Saas daraaddeed mar kale waxaan ku baaqaynaa hay'adaha ammaanka inaan wax lid ku ah lagala hor iman oo hub iyo wax la mid ah. Saraakiisha ciidamada unitka ama buuraha ha deganaadaan, ciidamada ka yimaada ha noqdaan, ama unityada iyo staafyada ha noqdeen, qof qori sita oo magaaladan oo ciidanka howlgalka ku jira aan ahayn oo loo ogolaanayahay ma jiro. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku daro, 5 saaco habeennimo haddii la gaaro, wax gaadiid ah oo dhaqdhaqaaq ah oo loo ogol yahay magaaladan inuu maro ma jirto. Waxaa kale oo isagana la mid ah gaari taarika la'aan ah ninka lagu qabto, ninka gaarigiisa isagoo taarika la'aan ah habeenbar magaaladan la miraafayo, hadda waxaa ku qabanaysa adaa garanaya. Waxaan kaa ballan qaadaynaa inaad waajibka aad ka leedahay amniga aad ka heshid. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan si fiican aan maantay muddo badan kama aanan hadlin amniga. Amniga bulshadu iyagaa barka ah. Waxaan rajaynaynaa oo u soo jeedinaynaa reer Booso Dhammaantood inay ilaashadaan amnigooda, inay ka wada shaqeeyaan, inay u wada diyaargaroobaan. Ballan waxaan ku qaadaynaa qof cadow u ah inaanaan qof ku tixgelin oo aanaan ugu samayn weji, ugu samayn xishood, aanaan ugu samayn cabsina, aanaan ku sii dayn qof ay noogu caddahay dembiyadiisa, cidina aysan nagu cabsi gelin karin. Saasaan baan ugu baaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.